Soo dhaweynayay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Doctor Daahir Maxamuud Geele iyo ogaaska beelaha Hiraab Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle ayaa xalay ka dhacday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaalida gobolka Western Cape ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ugu sarreysa booliska xaafadda ay Soomaalida u badan tahay Belfel, Jenaraal Shafuuri, iyo qaybsamaha xisbiga talada dalka Koonfur Afrika haya ANC iyo boqolaal kale oo dadweyne ah, iyadoo halkaasi la isku weydaarsaday afkaaro kala duwan oo wax ku ool ah. Marti sharafkii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Cabdiyare Jidow, Sheekh Cabdirashiid Caafi, Cabdulaahi Miriq iyo mas-uuliyiin kale oo halkan lagu soo koobi karin ayaa dhammaantood u mahad celiyey wafdiga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo uu horkacayo xildhibaan Daahir Maxamuud Geele. Intaa kadib waxaa mikrofoonka qaatay Doctor Daahir Maxamuud Geele oo ka muuqatay farxad gaar ah, wuxuuna ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika usoo gudbiyey salaan diiran oo ka timid madaxda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, isagoo mid taa lamid ah ka gudoomiyey dhammaan ummadii kasoo qayb gashay. Wuxuuna ku ammaanay kaalmeynta iyo gargaarka ay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ay u fidiyaan had iyo jeer walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya. Khudbadda uu jeediyey xildhibaan Geela ayaa dhinacyo badan taabanaysay, isagoo mar ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ku saleeyey inuu u gurmanayaan dadka dulman, uusan ahayn duulaan lagu qaado shacabka sida uu yidhi. Maruu ka hadlayey khilaafka labada shariif, waxa uu caddeeyey in khilaafkooda ahayn mid ku salaysan qabiil ama dhiig la isku haysto, balse uu yahay mid ku saabsan aragti la ismaandhaafsan yahay. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Doctor Daahir Maxamuud Geele ayaa talooyin muhiima u soo jeediyey Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, isagoo ugu horeyn ku booriyey in alla kacabsiga ay badiya.
Ugu horeyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh, marna annago aan martida u nahay, marna iyaga martida noo ah, dowladda Koonfur Afrika, sarkaalka ka socda booliiska iyo ANC da ninka ka socda, labada way salaaman yihiin. Martida ila socota intaanan salaamin, idinkaa salaan gaara leh. Waa yar tahay, waa naadir amba maba jirtaba intaanu daayar Soomaaliyada oo kalsoonida aad qabtiin qabto. Nin waxaan ahay Afrika iyo Yurub iyo Asia iyo Maraykan Soomaalida kula soo kulmay. Marka runtii intaan oo da'yar ah oo saan iskugu kalsoon oo noloshooda ay ka muuqato kalsooni inay qabaan, in lala kulmo way yar tahay haddiiba ay dhacdo. Marka arrinkaasna waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin sheegayaa in qof kastoo Soomaaliya wax garto oo idin arkin oo idinku farxayo. Waa mahadsantihin.
Gabagabadii munaasabadda soo dhoweynta wafdiga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa xildhibaanku waxa uu kaga jawaabay su-aalooyin dhowra ay weydiiyeen shacabka reer Cape Town, isagoo inta badan jawaab waafi ah ka siiyey dadweynaha su-aalaha weydiinayey, su-aalaha qaarna sheegay inuu hordhigi doono madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Somali Channel TV, South Africa.